Cabaadweyntii walaalaheen Majeerteen, Isaaq iyo Majeerteen la dhex mari maayo, waa isleefleefaynaa. Haye, Dhulbahanta waa cadow, laynoo dhexayn maayo. Haye, markay dagan tahay bay u darantao aada u darartaa. Cabaadweyney, haddaa gabalkaagu si fiican u dumayaa. Wuxuu yidhi: "Ufta dado, ufta dado haddaad maqasho, Cabaadweyney, waa awdo gudahaaga." Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Waxaan maanta isku dultaagayna Cabaadweyntii oo miidiyaha ka wada barooranaysa. Talaay Majeerteen, haa, Majeerteen iyo Isaaq haa lana dhex mari maayo, waa isleefleefaynaa. Markay dagan tahay buu yidhi, markay dagan tahay bay u darantao aada u darartaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka horta hadduu soo gaaro inaad sii shargaraysid. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuka, haddii kale Nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa maxaabiistii maanta la sii daayey, nimankii dhallinyarada ahaa ee mujaahidiinta ahaa, eegay, ee Cabdimudalib iyo saraakiishii la midka ahaa ee maanta la sii daayey. Jamaahiirta mujaahidiinta ah si gobonnimo leh oo sharaf leh oo cis iyo karaamo leh ha loo soo dhoweeyo. Caleemo qoyan iyo roog cas. Waxaan ku yidhi waa in waxa weeye Laascaanood ilaa Garowe ilaa Boosaaso baan ku yidhi waa in oogtu isqabsataa, oogtu. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay jamaahiirta gobta ah ee mujaahidiinta ah ee waxa weeye Cabaadweyn argagixisada SNM ee qurunka ah gacantooda ka soo baxay. Aad iyo aad baan horta waxa weye u hambalyanaya Cabdimudalib, ninkaa dhalinyarada geesiga. Hadalkii maalinkii uu yidhi, eegay, baan waxba la siisan. Maxaa halka ku keenay buu yidhi, maxaa halka ku keenay? Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talisay, maxaa soo duuntay? Adeer, halkaana ale buu yidhi, dhiig baana i keenay, hiil baana i keenay, walaalahay baana u hilinaya dhulka naanigaale buu yidhi. Landheer landheera dhalay wey Cabdimudalib iyo jamaahiirta saraakiisha la socota. Horta aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, balse waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago Cabaadweyntii miidiyaha waxa weye ka qaylinaysa, eegay, oo jambal yaroo niic ah oo caata ah oo aan meel la gaarsiisanayn. Eegay, hadalkii maalintii dhaweyto ninka la yidhahdo Siciidani uu meesha fagaaraha ka lahaa Somaliland waxa weeye xaqeeda u dirinaysa, intii baa la maqlay. Jambal caata ah baa miidhiyihii lala soo fadhiistay. Majeerteen iyo Isaaq waa dad walaalaa, maxaabiista Garowe joogta baanu anaguna nala soo daynayaa, kuwa Puntland baan sii daynaynaa, Dhulbahanta waa cadow. Soo dhowow Cabaadweyney, lafa sidatoy, soo dhowaada. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga." Dhulbahante iyo Majeerteen, wiilka Majeerteen ee maanta waxa weeye gacantiina ka soo baxay iyo kan Dhulbahante ee gacantiina ku jira horta waa isku mid. Hartina waa harti. Cabdimudalib duca meesha uma iman. 10-ka wiile Majeerteeneed maanta waxa weeye la bororanaysaa leena Majeerteen waa istoonaynaa oo calankii Puntland saa isugu duubaysaan. 10-ka wiil meesha ima iman inay hilibku siiyaan. Caawa hadday bilaabatana Cabdimudalib Garowe intuu ka soo baxa waxaan ku yidhi wuxuu kugu imanayaa Burco baladeegay oo wallaahaya baan ku yidhi kaa aad maanta sii daysay ee aad ku leefleefaysay Majeerteen, haa, waa nimo Majeertaanku kuwaad shalay waxa weeye ka barooranaysay miyaan ahayn? Kuwaad lahayd Dhulbahanta waa walaalahayo, Somaliland baa isla nahay, Ingiriis baana wada gumaystay, ehel wada dhasho baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay, Majeerteen maxaa noo keenay? Kii aad lahayd shalay maaha miya? Kaad shalay lahayd Suwaaqroon iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan maxaa noo keenay? Kii aad lahayd miyaanu hayn? Wariyaaha ilowsha dhowida ama umul baa tahay. Siyaasadda sidaasa u taqaanaa hadda caqli xumadaada iyo damiir xumadiinnu. Cabaadweyney, lafa sidatoy, ma siyaasad bay hadda waxaan idinka tahay? Laba nin oo walaala ah oo hal DNA ah oo oday wada dhalay, eegay, oo wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka Moorcasiya ka Warsangeli iyo ka Kaskaqaba iyo ka Liibaan Gashay iyo ka Geeso Guule, eegay, iyo yaraanka Cali Harti, Cali Lugyare, balada eegay, 10 oday ma kala socdaan. Adigoo waxa weeye Isaaq isugu yimaada sideedda reer Sheekh Isxaaq waa wada socna oo Gudubiirsi wata oo Ciise wata oo jinni iyo jaan wata oo urur iyo shurunshuur oo dhan wata ayaa dagaalka ku jirtay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waa wada dhasheen. Sideediinuba idinkoo dagaal ku wada jira ayaa Dhulbahante iyo Majeerteen kala u kala qoodha salaaxayseen. Dhulbahanta la xiga, Majeerteen muxuu soo doonay? Garow waan qabsanaynaa, wayna Garowiyo guusha. Muuse ciidanka fasax. Ogoobay, askariga maamul goboleedka Khaatumo iyo askariga maamul goboleedka Puntland.
Hal meel bay xabadda ka wada ridayaan, adayna kugu ridayaan. Ujeeddada loo socdo iyo meesha aad u socotaanna waa meel aan Danina wax idinka qaban karin, baladeegi cid kalena wax idinka qaban karin. Caawa hadday xabaddaasi bilaabatana, wallaahi bilaahi otallaahi, ka Qandalo jooga iyo kan Ceelaayo jooga iyo wiilka waxa weeye Ceergaaba jooga iyo ka Fiqifuliye jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Boosaaso Deeqa jooga iyo wiilka Gaalkacyo iyo Garacad iyo waxa weeye Jariiban jooga, mar bay soo wada dhaqaaqayaan. Wuxuu yidhi: "Habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma." Maalmihii adkaa mar horay tageen buu yidhi. Xilligii Puntland iyo Khaatumo iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Harti dhexdii loo kala qooro salaaxi jiray, laysu bahlagelin jiray, qoflamoodka loo taagi jiray, way soo dhammaadeen. Maanta gabal baa idiin dumay. Wixii aad intaasoo 30-ka sano soo dhodhoobayseen eed ummadda Soomaaliyeed ku hortaagnaydeen, eegey, ee waxa weeye aad haragga libaaxa saarteen baanu inuu dawaca yahay ummaddii tusnay. Fuftadiinii baa Nairobi ka muuqata. Tabar iyo tayo waxaad hayseen iyo hub iyo maal waxaad hayseen, waxa weeye gacantaanu ku dhignay. 500 oo nin oo maxaabiista baanu xabsiga ku haynaa. Daradeegay, doqoniinadiina iyo caqli xumadiina waxaa idinku jirta Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo raggii la midka ah ee 21-ka saraakiisha aad ku sheegtaan ee dhiigyacbada ah ee damawiga ah in laydiin soo sii daayo. Hore aan idinku sheegay, maamulka Khaatumo State horey waxa weeye uga hadashay, madaxweynuhu hor uga hadlay, maxkamad baa la keenaya. Eegay, Faysal Cabdi Bootaan indhihiinoo shantaa baa la deldelaya iyo Garhka Yogol, sababtoo dad bay laayeen, dad bay laayeen oo madaafiic la dhaceen oo waxa weeye suqaariyeen, waa la suqaarinaya. Maxaase adiga Majeertan iyo Dhulbaanta dhexdiisa ku geliyey? Waxaan arkay iyagoo media wada fadhiya, 15 ninoo Garawa ku xidhan baa Majeerteen soo daynaya. Wiilka aad soo daysida Majeerteenna waa Dhulbahante, kaad haysatida Dhulbahantana waa Majeerteen. Baladeegi barbarkay ka baxdaa buu yidhi, waa bakeyle qaleen. Wuxuu yidhi: "Meelaan joogaba jaha wanaagsan may hor joogaa." Shalayna wiilka Dhulbahantaad leefleefaysa oo Majeerteen baad fogeed. Maxaa Majeerteen iyo Borcasi iyo Dishisha iyo Warsangeli naga? Anagu Warsangeligana waaba isku bahalka waa, bal maxay naga raadinayaan? Maxay Majeerteen iyo Borcasi iyo Hartiga kale maxay raadinayaan baad shalay lahay. Baladeegi, maantana Majeerteen baad u qoora salaaxaysaa. Baladeegi, 25 nin oo argagixisada SNM ay soo dirsatay baa la sii daayey. 10 wiiloo waxa weeye Hartiya baad sii daysay. Macnaheedu waxa weeye wiilka Harti wuxuu u dhigmaa saddex nin oo Cabaad weyn oo argixisada SNM buu u dhigmaa. 500 oo nin baanu 25 ka sii dayn, 475 nin baa xerada noogu jira oo sidii adhigii aanu kala hagaynaa, sidii adhigii aanu kala hagaynaa. 25 ka midana dil toogashaa wey, waa la daldalaya iyagu, waa daldalaad. Hadalkii marka Dani shalay uu halkaa ka lahaa, baladeegay, baad intaad run moodeen baad soo wadaya casar media fadhiistay. War annagaa halka weli joognaa. Shalayna Dani annagaa dagaalka gelinay, tunka intaan saa u qabanay annagaa dagaalka nidi gal wariye. Eege, isagoo saa uga meeraysanaya baa intaan qadaadka qabanay gal dagaalka wariye uu ku khasbanaa. Baladeegay, oday iyo islaan iyo isin iyo mid siyaasi sheegtay, mid wax laga weydiiyey ma jirin. Halkaa annagoo fadhina, baladeegay, ayaanu nahay gala dagaalka wariya, mid walba bartiisa uga yeernaan cadowga argagixisada SNM ee Soomaali kala goynaya dhagaha lagu dhufto. Maantana waa joognaa. Malaha waxaas tidhaahdeen miidiyihii baad waxaad ka weydeen dhallinyaradii waxa weeye isku duubneed oo xoogaa tafaraaru kala dhex galay, kala yaacay, oo waxa weeye qaar wax magarata ah oo bilaa caqli ah oo bilaa garasho ah oo damiirka iyo saacaddu kaga fadhido, nin in adeerkiisa ishiisu qabato oo waxa weeye gebigood waa emotional ah, eegey, oo sidiina baroortabaad miidiyaa ku aragteen oo khalkhalay. Markaasaad waxaas tirahdeen ka faa'iidaysta. Maanta jaanis idinku jirtaa Majeerteen iyo Dhulbahante isku 10 nin oo Majeerteen baanu soo daynay. Majeerteen waa walaalahayo, waa leefleefaynaa. Aniga Majeerteen 15 buu noo soo daynayaa, Dhulbahanta waa cadow. Afkaagiyo dhagahaagu cabaad weyn ay hees maqlaan, afkaagiyo dhagahaagu cabaad weyn ay hees maqlaan baan ku miyir baadan qabin oo iimaankiiba kaa tegay oo damiir baadan lahayn oo qalfoof baadan lahayn, laakiin weli waa soo jeednaa, welina waa joognaa miidiyaha. Baladeegi, wiilkii shalay naasaha kaa garaacay oo wixii 30-ka sana aad dhoodhoobaysa dhulka ku dhuftay oo 500 oo maxaabiista kaa qabsaday oo 400 oo tiknika ah kaa furtay, eegay, oo waxa weeye aakhira kuu diray oo maanta baroorka inay kaaga soo hadho iyo laba nin oo walaala inaa u kala qoorasa. Shalay markaad madaafiicda haysatay ood hubka haysatay ood ciidanka haysatay oon qoriga suuga eega iyo labada Cabdibilo kula hortaagnaana, sidan unbaad u hadlaysa. Waxaad lahayd Majeerteen muxuu naga rabaa, Dhulbahanta waa walaalahayo, Somaliland weeye baad lahayd. Maanta oo aad caydh tahay, faramadow, oo aan meel walba waxa weeye albaab walba aan kaa soo xidhay, hadday siyaasad tahay, Hadday dagaal tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday tayo iyo tamar iyo magac tahay, intaba aan ciidda ku daray, halkii unbaad fadhidaa asal.